Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan maanta haweenkii isugu yimid waxay go'aansadeen oo ay ku tashadeen wax la yidhaahdo 4.5 inaan Soomaaliya lagu maamulin, oo aan madaxda fadhida Dhuusamareeb waxaan u sheegaynaa inayan haweenka Soomaaliyeed ogolayn 4.5 iyo qabiil dib in loogu noqdo. Waa diidnay, ma ogolin. Madaxda sharafta lehey, ma nihin xor eh, na xoreeya, qabiilka naga reeba, oda dhaqameedka naga reeba, cadaalad xumada iyo karaamadarrada nala ku sameeyo haddaan haweenka nahay naga xoreeya. Horta haweenku waxay ka mid yihiin bulshada Soomaalida. Bulshada Soomaalida hadday dhib qabtana haweenku dhibbay qabaan, hadday bulshada Soomaalidu faa'iido qabtana faa'iiday qabaan. Haweenku ummadaanay ka mid yihiin. Ummadii baaba qarriban, dalkii baaba qarriban, siyaasadiibaa qarriban. Waxaa la bartay fawdo, nolol fawdo ah, siyaasad fawdo ah. Fawdadan bay ku dhex jiraan haweenku, wax kale ma ay aha. Ayagu waddankan saddex hay-adood baa u talisa. Saddexda hay-adood waa barlamaankii iyo garsoorkii iyo xukuumaddii fulintii. Saddexdaas yaa u talisa. Inta kale ee bulshada ka midii horta waxaa weeye xukunka dad baa haya. Saddexdaasaa talada waddanka haysa. Saddexdii talada waddanka loo dhiibay loo dayn maayo, looga dambayn maayo, waa lagu haystaa, faraqaa lagula dhegan yahay. Dadku ra'yi bay leeyihiin, macaaradna waa leeyihiin, waxay rabaan waa sheegi karaan, laakiin go'aanka u dambeeya baarlamaanka iyo xukuumadda iyo sharcigaa leh go'aanka u dambeeya. Hadda markii dhowey oo u dambeysay baarlamaanka xukuumaddu sharci bay keentay qof iyo cod oo iska siloon oo qaab daran oo qabiil iyo bele ka dhex buuxdo bay keeneen. Wixii waxaa loo gudbiyey baarlamaanka, baarlamaankii waa saxiixa. Hadday intaasi dhacday, maamul goboleedyada, xisbiyada, macaaradku waxay leeyihiin talo iyo tixgelin, laakiin go'aanka saddexda hay-adood baa iskale. Fawdada iyo waxa waddankan ka socda, fawdada iyo waxa waddankan ka socda, shardi guud ahaan wax laga qabto. Haween sheekadooda maba jirto. Sheeka haween xaggee bay soo geli? Fawdadaasaa lagu dhex noolyahay.
Ee haweenku xasilinta ma ka mid noqon karaan marka in waxaan la dejiyo?
Maxaa tiri?
In la dejiyo ee fawdada iyo waxyaabaha aad sheegtay inay socdaan, haweenku qayb ma ka noqon karaan, weliba isagoo bulshada rayidka soo
Iska daa qayb ee inta Soomaali ka nool, dad iyo duunyo, haweenka dadaalkooday ku